Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa haweeney sheegtay inuu seegeeda u furay ama u dalaaqay iyadoo lahayd ilka lakab ah ama qalqaloocan. Haweeney lagu magacaabo Ruqsan Begum oo u dhal dalka Hindiya, ku nool magaalada Hyderabad, ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay ninkeeda oo lagu magacaabo Mustafa, kaasi oo sheegtay inuu saddex dalaaq ku furay, islamarkaana uu sheegay inuu u furay ilkaheeda oo lakab ama qalqaloocan darteed. Lamaanahan ayaa waxaa la sheegay inay isguursadeen bishii Juun 27-keeda ee sanadkani, iyadoo sida ay sheegtay haweeneydaasina uu bishii Oktoobar 12-keedii uu seegeeda telefoon usoo diray, islamarkaana uu sheegay inuu saddex dalaaq ku furay. Haweeneyda waxay dacwad ka gudbisay saygeedii, iyadoo booliska ka diiwaangelisay dacwadeeda bishii Oktoobar 31-keeda, iyadoo ku dacweysay ninkeeda inuu saddex dalaaq ku furay, islamarkaana uu u geysan jiray jirdil joogto ah isaga iyo walaalihiisa, islamarkaana uu diiday meherkii iyada ay xaqa u lahayd. Waxay kaloo sheegtay in guri lagu xiri jiray, islamarkaana ay walaalihiisa iyo isaga garaaci jireen, sida hadalka ay u dhigtay. Baarlamaanka dalkaasi Hindiya waxa ay bishii Agost 1-deedii sanadkani ansixiyeen sharci ragga muslimiinta ee ku nool dalkaasi ka mamnuucaya inay xaasaskooda hal mar ku furaan saddex dalaaq. Si kastaba haatee, haweeneyda haatan dacweyneysa seegeeda saddexda dalaaq ku furay ayaa waxa ay sheegaysaa ama ay ku dacwooneysaa in jirdil joogtaa loo geysan jiray, islamarkaana guri lagu xiri jiray, loona diiday in la siiyo meherkeeda, iyo iyadoo seegeeda sheegay inuu u furay sababo la xiriira ilkaheeda oo la kable ama qalqaloocan. Maa markii ugu horeysay oo haweenka ku nool dalka Hindiya muslimiinta ee saddex dalaaq lagu furo ay ka dacwadaan maxkamadaha dalkaasi, iyagoo ka dhiganaya difaaca sharciga baarlamaanka dalkaasi uu ku mamnuucay inay ragga muslimiinta ee ku nool dalkaasi ay xaasaskooda ku furaan saddex dalaaq hal mar. Daawadayaal, xubinteeni waa nagata. Waxaad kala socoteen Daalacan News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad joogtaan.